Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd.
Sariirta uu ku dilay waa sariirtaas, dhiiggeeda ayaa dul saaran. Waa u jeediyey mud guddoomiye. Waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku wado, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo.
Gacanta saanta iskaga filqaaya gacanta biskoolada xabadda iiga fog, guddoomiye.
Wiilkayga Allah barakeeye, way kulumiyey indhuhu beerkayguna la baxay. Nin naagtiisa dee meeshu ka mari karta. 1dii bishii May nimeydkaa lay keenay.
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdiriraya, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan.
Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarow wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal.
Baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajiye maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye.
Marka hore guriga joogta miya?
Habeenkii bixiisa odayga wuxuu dhahaybu ha ku laaban ciddaas.
Hubaal waa dhacdo inaad maqashaa kuu rogaysa gilgilasha qalbigaaga. Haddiiba qabarku uu yahay qof ayaa loo haystaa inuu dilay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Waxaadna u gudbi doontaa kiiskan murugada leh inaad iska weydiiso su'aalo badan. Haba ugu horaysee, sidee khilaafka qoyskan uu u gaaray heer naxdin leh oo naf lagu waayo? Kadib barasho ka bilaabatay ciyaarta dagaalka ee PUBG Mobile, Sahra Faarax Yuusuf iyadoo 17 jir ah ayaa loo guuriyey Deble Nisah Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Axmed Waax Waax, oo isna wiil daa'ir ahaa, waalidkiisana la nool. Haddana waxay Allah subxaanahu wa tacaala ay ka sugayeen inuu dhabta u saaro ubadkoodii ugu horreeyey oo xaamilo ayay ahayd markii labaad, maadaama hore uu kaga soo dilmay uur hore. Waxaa ku dhacay walac sida aan dhahno, waase walbahaar iyo culays maskaxeed, mararka qaarna saameyn ku yeeshaan dabeecadda qofka, gaar ahaan haweeneyda uurka leh oo la tacaalaysa isbeddela jireed iyo kuwa nafsi ah. Taasi waxa ay keentay xanaaq, murugo, cabsi iyo dareemo isbedbeddela, balse weligeed ma fasirayso sabab loogu qiilyeeli karo jirdil ama dil. Wax badan uu waalidku dhex galay xadgudubku ma joogsan. Dacwaddii ugu horraysay ayay u gudbiyeen ehlada marxuumadda waaxda garmaqalka ee Nisah oo ay ugu cabanaysay Sahra jirdil iyo dhibaatooyin la sheegay inuu u geystay seegeeda eedeysanay Waaxwaax, taasoo xitaa gaartay furin. Mar dambe waa laysku xaajeeyey, iyaduu xalku uu ahaa inay maalmo ku qaadato guriga reerkeeda. Waa laysku soo hiloobay. Habeenkowdii bishii shanaad 2026 ayayna u soo hooyatay isagoo banooni ka yimid xilli dambe. Waa buuqeen haddana isla habeenkaas. Kadibna ninkii Waaxwaax ahaa xabad ka dhacday bastooladiisa ayuu ku reebay xaaskiisa, taasoo qaybta bidix ee xabadka kaga dhacday marxuumadda, markii dambena ay u geeriyootay. Eedaysana Waaxwaax isagiina waa kan kas iga ma ahan la taagan.
Gudoomiye, markuu falka dhacaayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday. 5 saac iyo meelaha bar camal markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri: "Xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya." 9 saac bay baleynaysa. 9 saac aan imaanin, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socda inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada, sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa kasoo degay, waxaas dhahay: "Biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad." Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar ah. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo ilkaarka iska kor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo dhikaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iga fog, guddoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa ii qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa kasoo halaaba.
Marka buuqa marka hoos tartiiba soo gal dhehaysid, buuqaas maxaa keenaya? Buuqa ay gabadha ka caraysantaha maxaa waay?
Xilligaa kusoo daahay waa iga soo xilligaa waxaa u imaaday 9 sac waaye, balaaya iga gashay. Aniga 9 sac maahan, iyada hurda qof kasoo kacay waay, ma saacadda ma fiirinin. 5 6 sac miya ama 5 sac iyo bar waxaasay ahayd.
Waa soo daahday kugu haysataa miya?
Haa.
Marka falkaa gurigii aad degneedeen oo ka dhaca miya meesha falka?
Gurigaa degneen. Guriga markii leeba soo degnay, maalinta ka horeysaa lacag ka shubnay, guriga kuma nagaanin, mana seexan oo qadartiyaa meesha ku qorneedbo. Habeenkaas seexan rabnay oo falka ka dhacay.
Markaad soo guurteen miya?
Markii leeba soo degno, maalintii aan kusoo guurnay, habeenkaas seexan rabnay, falkaasaa ka dhacay oo qadartaasaa Ilaahay waafaji.
Meeqaa wada joogteen? Aqoos aheedeen?
Qoys 2 sano.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaal kaala dhexeeya lagu dacweynaa?
Wax kasta ma jiro, guddoomiye. Waxa waa qadar iiga dhacday, xaaskayga waaye oo inaa kas u dile warqad ay ku qoran tahay oo ani aa ku caddeeyo ma jiro.
Isku dhaca horuu sheegayn oo lagu qoray.
Isku dhac iskuma qabinba xaaskayga iyo isku dhac maxaa is keenaya?
Aabbaha dhalay marxuumadda Faarax Yuusuf Maxamed, walaalka marxuumadda Cabdiweli Faarax Yuusuf, walaalka eedeysanaha Maxamed Cusmaan Cabdulle, hooyada dhashay eedeysanaha Luul Xuseen Maxamed iyo Leyla Faarax Yuusuf oo babjiiga iska bartay eedeysanaha ay marxuumadda ayaa la dhegaystay.
Horta dhammaan waa idin salaamay. Magacayga Cabdiweli Faarax Yuusuf waaye. Gabadhii oo ninkaas oo naga qabay Wasaare Faarax aa lahaa, anaan dhashay, walaalkeed ka weyna ahay. Aniga kiiska meeshaa ka soo galay waxaa ka ogaa waxaa waaye in ninkaan tiro laba jeer oo gabadha waxyeelo usoo geystay, maadaama odagana oo ka xaliyey oo anna aan la ogahay. Maalintii oo habeenkii maalin ay ka soo carootay, xaafadda imaatay. Markii xaafadda imaatay habeen 4 saac maray ahayd oo odaga la hadlo, wuxuu dhahay: "Noocidan waa isku badbadateene, ciddaan ciddii ku dileed waaye, ha aadin xaafadda." Abaar 4 saac markay tahay, waa iska ogtahay nin xaaskiisa wacday oo dhahay oo farsamo geliyey nin gabadha gurigeeda ma joogeyso. Abaar 4 saac ay baxday, ninkii aaday. Isla habeenkiina waxaa lasoo sheegay in gabadha ay meyd tahay. Mar 9 saac ay tahay aaba la soo wacay. Kadib intaasaa ka ogaanaya.
Gurigeeda marka hore guriga joogta miya?
Gurigeeda joogtaa, guriga aabbay joogtaa.
Habeen ka horreeyey?
Habeenka ka horreeyey, habeenkii bixiisa odayga wuxuu dhahaybo ha ku laaban ciddaas.
May habeenada ka horreey baxaysa, habeenadaas habeenada ka horreey guriga joogta miya?
Guriga joogta.
Markaas marka care waay.
Ha, waa soo carootay, isla gabadha soo carootay waa taqaanaa. Marka kadibna waa isxaliyeen, mobile uu ka xaliyey, andana gurigeeda oo Ha, iyaga la hoos ka aaba, laakiin xaalkaas ma asaga markaasoo dhahaybo ha aadin gurigaas, ha ku noqon, haddaa ku noqotin waa dadkii ku dilahay, waa ma fahamtay.
Iyaga la isxaliyey, hoos ka xaliyey. Dhimashada marka lasoo sheegay kadib baa loo tegay ciddii?
Anaga ma ha, dhimashada markii lasoo sheegay habeenkii.
Aa gabadha la raadiyey?
Ha, isbitaal la geeyey, asaaba geeyey isbitaalka, soo qolada isbitaalka xogta aan ka helnay. Marka asagaa geeyey habeen 10 saac habeenimo nala soo wacay. Aniga aabaa isoo wacay 10 saac bar habeenimo, Zaara meyd ah oo yaa dilay? Oo ninkii qabaa dilay. Ani waa malaysan waay marka, ma fahamtay. Markaa salaada subaxaan tukanay, aan baxnay, isbitaalkii aadnay. Kadibna waa soo gabadhii markaa xaqiijinay, ninkiina waa ninkaan asagaa raadinay inuu qolada nabad sugidda ay haysaa nolol ku wargeliyey. Kadib markaa xaqiijinay kadib waxaa la dhahay aas ka soo baxnay oo gabadheena isbitaal iyo wax geysanay.
Iyo fadhiis, iska fadhiis.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu beerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin. Adeerow ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowgo. Markuu iga soo dilowgo waa u yeedhay. Waxaan adeerow gacali, waxaan see ku dhaheen, ma waanaan ka ballabin arrinkaas. Adeerow anigoo waa kano, waa kano, waa kano, waa istirtirtay. Been lama rabo, ma ogtahay? Saddex goor, afar goor saa u sameeyey weliba. Gabadhi waa furay, laamiga inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyadooda gurigooda inoo jooga uu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhahaa iri? Wuxuu yihi Sahre Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaa kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasaa gabadhii ga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastooladaan haystaa, wallaahi naga nolanaya, bilaahi tallaahi, cadaaba maqfuudaan kuu diraa buu yidhi, akhraan kuu diraya.
Waa jeclaa miya macnaha?
Haa, wuxuu yidhi haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadha sidee dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri. Maya buu yidhi, ninkaas way dilayaa.
Sibuu gabadha ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yimi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin yidhi adeer baanu ahay. Waayhaydaan adeerow gacali, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadha inay isku noqdaan. Waxaana Cabdulaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdulaahi anugu gabadh siin maayo, sababta ta way xakaariyeen. 66 sanaan jiraa hadda, goortii laydhowraa la xanaana laha baan ku jiraa. Ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daaya ninkaan. Mee wuxuu yidhi kii abtigaa sheeganay manaa hooyadiisu qaba, anugu abti runaan moodaye, hooyadiis dhasheen moodaye, midka hooyadiis qaba. Wuxuu yidhi anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya, inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaas oo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya. Markay saasu dhacday, waxaa dhacay ninkii gabadha jirdil xun buu ku sameeyey, bastooladu ku lif garaacay, jirkeeda meel kasta dhiiga iskaga soo taagay. Ilaa waa taqaani, naf ma lehe. Nabad sugidaan wacay, waxaan tegey degmadeyda horta, Xamar Jajabaan degan anigu, degmadaan tegey. Nimanka nabad sugidda degmada joogaan u tegey, waxaan warnimayo sidaanay haysta, mana lagu dhaqmi karee, maxaan yeelaa? Waxay yidhahdeen adeero lambarkaa 199 wac, ka dacwey meesha. Meeshii aan wacay, waa ka dacweeyey, waxba igamay qaban, laakiin dokumentarigii ay kaydiyeen. Xeralyahan u keenay, xeraalyaha yaanu keenay, laakiin masuudda ninkii waxba kama may xidhin, may canaan, sidiisay ku sii daayeen. Hawshaasuna halkaasay joogtay oo nabad sugidaan u gudbiyey ninka dacwadiisii, oo waxaan warnimeeyo ninkaas iga qabta, gabadha maalin walba dilaya, saan usoo jirdilay, jirdigu ka muuqda waa kane, iga qabta. Ninkaas Cabdilaahi wiilkayga wuxuu ila dhaqmay si aan dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka midna ku jirin. 29-kii bishii Abriil, 29-kii bishii Abriil aan gabadhii qolka ay deganta ugu tegey. Waxaan aabbow, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan, ninkaa iyo naagta dhashay waa ku dilayaan, aadin inta 4 bilood abshir alla kaa dhigayo, gurigiina joog, waxay cunti, waxay cabti, waxaa qaataan ku siinaye. Nin naagtiisa dee meeshu ka maro adigu ka mari kartid. Habeenkii maalintii waxayay 30-kii 4 saac ayga guuraysa, 30 ku dhamaata bishaas maogta Abriil waaye, 1-dii bishii May nimeydkeeda lay keenay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sharafta leh, garsoor iyo gudoomiye iyo garsoorayaal, ninkaas Cabdilaahi wiilkaygiya in meeshu gabadheedii mariye loo mariyo.
Gabadhaada goormay soo laabatay?
29-kii yaan ugu aan idhi, 29-kii baan idhi aabba wax aadan ciddaa naagtaa ninkaas isdhalay waa ku dilayaan, nin naagtiisa waa kaga fara dhuudhuuban yahay. 30-kii 4 saac, bishii 30-keedii 4 saac ay guuraysay oo isaga aaday. Markay aaday 1-dii bishana meydkeeda lay keenay.
Gabadha iyo ninkeeda waa isdileen, dhowr maray xaajadoo la galaan leeyahay.
Waa jirtaa. Waxaa waaye hadda ka hor gabarta iyo wiilka, naag iyo nin isqabana waa isku dhacaan. Marka aniga Gubadley aan deganahay, iyakana waxay degan yihiin Boondheere. Marka Cabdulaahi hadda ka hor gabarta dumaashadii way isgaareen, arrin oo saas u dhacday oo ii soo sheegay labadooda inay isku dhaceen waa jirtaa, oo odayga aan la hadlay, odayga oo gabarta dhalay. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacaa anoo darjiinka joogo meelaan ka shaqeeyo aafal dhacay, lay dhahay dumaashidaa dhimatay, saasay wax u jiraan, isbitaal Kalkaal aa loo soo socdaa. Ana darjiinkaa joogay, goobta ee falka oo ka dhacaya habeenkaas ma joogin ani bes. Gabadho walaalahay ayaa meeshii igu yimid oo goobta aan joogo ka shaqeynayay 8 saac iyo 8 saac iyo bar habeennimo baarasaas ay tahay. Waa soo baxay, isbitaalkaa imaaday Kalkaal, meeshiyaa galay, gabartii naftu waa ka baxday. Cabdullaahi aa meesha joogay, Cabdullaahi aa meesha isku aragnay arrintii. Waxaan dhahay wax u jiraa. Isla markii Boondheere qolada nabad sugidda ku qoran isla markii oo wacay, usaa gurigii ka soo waday gabarta iyadoo dhaawaca oo isbitaalka keenay. Isbitaalka markii la keenay ani laysoo sheegay, isbitaalka ugu tegay.
Yaa wada markaas?
Usiga iyo dhallinyaro kaloo xaafadda degan oo garab soo siisay inay lasoo tacaalaan, isbitaalka ay kasoo gaarsiiyaan.
Isaga marka Cabdullaahi ka wadaa?
Haa, Cabdullaahi waa la socdaa markaas. Marka Meeshiyaa imaaday, gabadhii isbitaalka Kalkaalaha qaybtii ay ku jirtay, qoladii nabad sugidiyaan wacay. Cabdullaahi isla markii nabad sugidiyaan ku wareejiyey, waxaa la geeyey Godka Jilacow. Waxaan wacay gabadha aabbaheed, maadaama aani Cabdullaahi aa ka weynahay. Waxaan dhahay, adeer, arrintaasaa dhacday, gabartiini isbitaal Kalkaal ay ku jirtaa oo way dhimatay, inaa noogu imaadaan rabaa. Odaygu wuxuu yidhi oo gabadha dhalay khayralaa siiyo, wuxuu dhahay, saacaddan habeen waqti dambe waaye, hadda kuuma imaan karo, subaxii aan kuu imaanaa. Okay aan dhahay. Meeshii isbitaalka habeenka joognay, Cabdullaahi ilaa iyo CAD waa isla tagnay. Gabadhii waa soo wadnay, waxaan keennay saldhigga oo Boondheere, waa ka soo wadnay, waxaan geynay CAD, maalin Jimcey ahayd. Kadib haddana waa ka tagnay, waxaan tagnay Isbitaal Madiina.
Dhacdada hore waa xaliilada, maxay ahayd?
Dhacdada aa xaliyey oo ani aan la hadlay odayga aa u tegey waxaa waaye gabadhii iyo wiilka inay isku dhaceen, ay is afgaareen, ee kadib labadooda ay isfahmeen. Gabadhi Cabdullaahi aa ii sheegay, ani gabadhi lama hadlin oo bay ma sheegi karnin weynaa soo maahan. Cabdullaahi wuxuu yidhi, anigii iyo dumaashidaa waa isfahanay, dharbaaxsha yaraa iga gaartay, marka guriga aabbaheedii aadow carootay, marka aabbe in lala soo hadlay, familka gabarta laga soo xaliyo, sidii aan isku soo raacno gurigeena iyo reerkeena aan ku dhaqanaan rabaa, walaalkay iga weynaa tahaye, kaala arrintan ila gal. Sidii aan Gubadley ugu soo baxay, Boondheere ugu imaaday, waa is raacnay, guriga oo adeerka aabbaha gabarta dhala aan tagnay. Meeshii aan ku wada hadalnay, xaajadii aan raaligelin ugu bixinay, raaligelinta waa naga aqbaliyey. Meeshii aan ku faatixaysanay gabartii iyo wiilka inuu Ilaahay isku dhaqo, reerkooda inuu Ilaahay isku dhiso. Sidii aan ugu soo tagnay. Farqi badanaana u dhexeeyo arrintaas markay dhacaysa iyo falkaa markuu dhacaayo.
Ma isku xigaan?
Maya, iskuma dhowo.
Waa mahadsantaa, iska fadhiisa adigana. Maamulul, waxaa la rabaa inaad warbixin bixisid, see wax u dhaceen wiilkii iyo gabartii ka faallo horta meeshaa kasoo gasho.
Wiilka hooyadiisa aan gabadhan habarteeda ahay. Qadaraa timid, ana ma jooga habeenkaas. Guri agteena roobaan guri nagu soo galay, waa ka guurnay. Marka guriga cidaan kor saarnay, guriga ay jaarnay, habeenkii 2 sacaan ku guurnay, maadaama guriga biyo la-aan uu ahay. Habeen oo dhabartii ahayd qayliyaan aan maqlay iyo hooyo hooyo, waa ku soo baxnay. Gabadhaanoo daawaca aan hore u qaadnay. Marka intaasaa ogahay, mudana guddoomiye.
Wiilka iyo gabadha iyo buuqooda iyo doodooda?
Ma maqlin wallaahi.
Maya, markaan falka dhacayaan maaha, soo gabadha markaas leema imaanino, ma maqnayno, hore mu maqnayno, dood ma jirti?
Gabadha waa bixi jirta, waana imaan jirta. Dabeecaddeeda saas eed, waa bixe, waa markasta waa bixi jirta. Habeen xataa waxaa jirta 7 saac albaabka ee nagu ballaqday, ee naga tagtay gurigoo cidli, anakoo hurdeyno. Ilaa awoodiis Ilaahay nafta igu soo celiya, albaabkoo ballaqay, igaarkoo hurday, bisolad agta ka taalo. Intaas xatee waa jirtaa. Marxuumadda Allahu naxariisto. Marka intaasaa ogaa, guddoomiye.
Yaa guriga kula noolaa habeenkii wax dhacayaan?
Habeenka ilma yeer, laba cunug, saddex cunugoo yeer. Habeenka 2 saacan kusoo guurno guriga, biila gurigaan deganayna biyo noogu galeen, maadaama guriga biyo la-aan u hahay. Guriga aan joognay ani aan ku haray, waa xanuunsanaa habeenkaasiiti, Ilaahayna markhaatiyuu ku yahay. Intaasaa ogaa taliya.
Doodahoodana wiilka iyo gabadha dhowr maray dagaaleen, hadda ka hore la isdacweeyey, doodahaas ma jiraan?
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdirirayaan, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan. Dad isqabo kulli xaaladooda waa taqaani, dad waaweynaana waa fahmi kartiin. Gabadha waxay aaday u kululeed ya, marka wax badan waa la isdiri, laakiin wax oo gacan ka hadal ma jirin. Taasaa ogahay aniga.
Iska fadhiis.
Waa ku salaamay marka hore. Teeda kalene anigo aabaheyga xoogaha dhiigkaraas ka haayo, wiilkan wax maba kasaayaba, meesha ma uu jooginba, guriga ma joogin. Aniga walaasheena iyo habarirteena joognay iyo iyada. Iyadana waxay noo imaaday soonkii markii laga baxay isbuuci, ninka ay la soo joogtay, hooyadiis isku soo dhaceen, waan noo imaaday. Hooyadeena meeshana ma uu jooginba, fahantaman. Maalintii oo aabbo baxaaye, ninka hadda ka hor xitaa wuxuu noogu shimbiro noo soo geliyey oo walaashay markay isku dhacaayeen waa dacweeyey, aabba u sheegay. Waxaa dhaha, aabba, ninkaa naga qaba, naga tool ma lihin miyaa, ninkaa ma naga qabatid? Wuxuu dhaha xitaa intuu fariin iisoo diro kool, codkiisa xitaa waa hayaa. Wuxuu dhaha, shimbirta ma aragta hadiyadda?
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd oo maro duuduuban oo noo soo geliyey.
Oo dhimataya?
Maya, way nooshahay, lugtuu ka soo jibiyey, daaqadu noo soo geliyey.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, saa jecel asaa noo soo geliyey.
Ay.
Shimbirta markuu noo soo geliyey, ilmaha waa naga saseen. Walaashay Zaare xitaa way joogtay, way carartay, banaankay aaday. Aabba waxaa dhahnay, aabba nagu soo kacay, maxaa waaye aabba, shimbiraa noola soo geliyaa dhahay.
Kabacdo wiilkan soo wacay, wuxuu dhahay, "Leyla, hadiida ma aragte?" Maxaa waay hadiida adaa soo gelisa miyaa dhahay? Haayuu dhahay, hadiida anaa soo geliyey, ma aragte? Teeda kale haddaa Zahra ka hari weyso ay isku dirnimada ay u wadid, yah bamba kuu soo gelinaa tookada dambo, saasay ku dhahay. Xaran maba ma ii booteenayaa dhahay. Aabba u kukooyey, markaas uu seexday, aabba soo kiciyey. Waxaa dhahay, "Aabba, ninkan saasuu dhahooyaaye, maaniga qabat, ma soo dacweysid? Saldhigaa meeshaan taalee." Hayuu dhahay, biris wixii soo dacweynaa. Wuu soo dacweeyey.
Walaashaa way jecleed miyaa ninkeeda iyada?
Haa, way jecleed, mana laga harsii karin. Dhowr jeer iyada dartiisa ii nacday xitaa.
Adi ninkaa diidaneed miya?
Maya, anaa barabe, baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajey maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye. Ani wiilkan anaa baro xitaa walaasheey dawgaala ma bar lahayn.
Marka adiga baabajeyga waa isla ciyaar jirteen miya asiga?
Haa, 2022 isla ciyaari jiray, ilaa saddexdii ilaa afartii meelahaas inta udhexeyso.
Ayay iska fadhiisiyeen.
Xeer ilaaliye Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare oo maxkamadda hor keenay galkan ayaa ku adkaystay in eedeysanaha uu si ula kac ah u dilay xaaskiisa.
Eedeysanahan oo ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa waxaa laga soo qabtay oo ciidanka ay ka soo qabteen isbitaal Kalkaal, isagoo isku daya inuu goobtaas ka baxsado 1-da bish shanaad 2026. Maxaa yeelay gabadhi meeshay ku dhimatay meeshaasna inuu joogo suurtagal mayan, laakiin ciidanka amniga ayaa qabtay. Waxaana markaas lagu eedeeyey inuu dilay Sahre Faarax Yuusuf oo ah xaaskiisii uur 16 isbuuca lahayd. Mudane guddoomiye gasora maxkamad sharafta leh, marxuumadda waxay horey uga dacwootay, ay dhowr mar ku dacwootay laamaha kala duwan ee cadaaladda sida saldhigyada ee hay-adda nabad sugidda, waaxda Garmaqal. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, sidoo kale waxay u cabatay walaalkeed iyo waalidkeed oo aabbaheed meesha uu ka sheegay in muddo badan ay isku rafaadsanaayeen Cabdulaahi Waxwaax iyo asaga. Khilaafka u dhexeeyo aabbahan gabadhiis la dilay iyo ninka eedeysanahana wuxuu ku salaysnaa: war gabadhan waa ku siiyey shalan, waxaa ku ballannay haddaa is anfici weysaan iyo soo celi, haddii kala dhaqo oo nin reer leh oo reerkiisa dhaqanaya noqo. Laakiin mar marka sii dambayso wuu sii dilayay ilaa heer ay gaarto inay uga cabato taliskiisa. Heerkaas maxaa gaarsiinayo? Family waa ka tagtay. Mudane guddoomiye, waxay maraysaa in ay ku dacwoto fadhigiisa ciidan, fadhigiisa ciidan ayay ku dacwootay. Markaas maxay ka cabanaya, mudane guddoomiye? Jirdil ayay ka cabanee iyo dhibaato uu ku hayay Cabdullaahi Waxwaax. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan oo aan tuhunsannahay oo xafiiska xeerlaalinta u caddaatay in habeenkan maadaama uu u yeertay walaalkeedna intuu ka caddeeyey inuu dhahay aabbaha aadin, iyadana ay aadda habeenkaas, maadaama uu togtoogay uu uga caayay inuu dilo. Maxaa yeelay intaasoo dhan way maqneed. Sababta reasonka keenayso habeenkii koowaad ee u hoyatay in uu dilo maxaa waaye? Waa cadowtinimo iyo xiqdi iyo xaasinimo iyo inuu nafta dhaafiyo 20,000 uu sheegaya ka dhaba. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, habeenkii u hoyatayna wuu dilay oo meesha ay ku qoran tahay. Weliba wuxuu ku dhuftay naaska bidixu ku dhuftay, bidixdana waxaa ku jiro wadnaha ku jiro. Mudane guddoomiye, waa meelaha askarta la baro in laga toogto cadowga, waa khatar. Bidixda iyo madaxa iyo dhabarka qofka meelaha uu kusoo laabanay inay ka mid tahay iyo xubnahan hoose. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marka meesha uu ku dhuftayna waa meel aad u khatar badan. Eedeysanaha sawirkiis waa karaa. Eedeysanahan wuxuu ku dhashay kuna barbaaray degmada Shibis. Halkaas ayuu ku bartay dugsi qur'aanka. Waxbarasho maadi ah wuxuu uga haray fasalka shanaad dugsiga Weliwaal ee ku yaala Boondheer ayuu dhiga jiray. Markuu ka haray waxbarashadana ciyaar xaafadeed ayuu isku ahaa iyo ciyaar banooni, wax kale ma uusan qaban siduu asiga sheegay. Ciidanku wuxuu ku biiray 2024-tii, wuxuuna soo dhammaystay tababar, wuxuuna ka shaqa bilaabay degmada Cabdicasiis, halkaasoo muddo ka shaqeeyhayay ilaa haddana uu ka shaqeynayay. Marka eeddaa la weydiiyo, wuxuu sheegayaa inay gabadhiisa oo maseersaneed ay kula dhegtay bastooladiisa, asagana uu banooni markaas ka yimid, isku dhedhegi inay xabad ku fakatay. Laakiinse xabad ma fakato ilaa waa loogu talagalay. Xabaddu waxay leedahay habraac ay leedahay, mudane guddoomiye, waxay leedahay raacsiin, waxay leedahay in qasnada la taabto, waxay leedahay in ammaanka la furo. Intaasoo isteebaa la maray. Wuu u diyaarsanaa mar gabadhan maadaama uu u yeertay, maadaama uu yidhi habeenkan isoo hoyo, maadaama uu bastooladii oo habartiis ay noo sheegtay in uu ayada u dhiibi jiray si ay meel ugu dhigto uusan u dhiibin. Way fadhidaa ayada, Habeenkaas uma dhiibin, wuxuu damacsanaa inuu dilo. Taas ayaa kuu caddaynayso. Maxaa keenay habeenadii hore hooyadaha u dhiiba jirtay baskooladda u dhigi jirtay meel loo dhigay oo subaxii ka qaadan jirtay? Maxaa keenaya in habeenkii gabadhii ay kuu soo hoyatay iyadoo kaa xanaaqsaneed, iyadoo ciddada isku xuntihiin, in habeenkii ay kuu soo hoyatay bastooladda aa guriga la gasho oo qolkaada aa ku dhex disho? Keliya waxa uu ka rabo waxaa waaye yaa arkaa in la dilay. Weliba waxyaabaha cajiibka oo baaris lagu soo saara waxaa ka mid ah wuu inkiray iyadaa isdishuu yidhi. Baaristii ku soo baxday oo marka dambe ku sheegtay inuu asiga dilay. Mudug guddoomiye garsooraha maxkamad sharafta leh, waxaan ognahay marka haweenka ay xaaladdaas ay ku jiraan oo ilmo calooshooda lagu beero inay u baahan yihiin xadaano gaar ah, inay u baahan yihiin daryeel gaar ah, inay u baahan yihiin gowraqab gaar ah. Intaasba kama helin, bal iyadoo dili jiray. Marka ma iska dheheyno iyadoo dili jiray, iskama dheheyna. Waxaan keenaynaa meeshaan qaabkii uu u dilay iyo jirdilka hore u geystay. Sawirradan waa sawiradii hore. Mudug guddoomiye, dhaawacyada aad arkaysaan ma aha dharbaaxshi iyo waxaas maaha, waxaan waa karbaash. Gabadhan saan u karbaashay, hore saan ugu dilay. Waxa korkeeda ku yaalo oo u gudguduutay waa dhaawac hore, waa waxyaabaha ay uga dacwotay waaxda Garmaqal ee hay'adda nabad sugidda. Sababtay u dacweynaysana waa xanuunka uu ku haayo, dhibka uu ku haayo. Waalidkeedii ku dacweysay, walaalkeed xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay way ku dacweysay. Markay ku dacweysay hore kama abbaarin, balse waxa la dhowraayay waa sharciga, waxa la dhowraayay waa laama amniga inay wax ka qabtaan oo ka ceshaan gabadhan. Gabadhii saana u dilay. Markuu saan u dilay, waxay report garaysay Garmaqal. Qaabkay u report garaysay ay ugu dacwoodeenna qoyskii waa Garmaqal. Waatana fariinta Garmaqal loo diray. Case numberka casekan, maadaama Garmaqal kalal badan ay qabato, waxaa waayey 1089. Waxaa xafiiska la soo xiriiray muwaadin lagu magacaabo Faarax Yuusuf Maxamed oo nambarkaas lah, oo ah aabbaha marxuumadda, Allah u naxariistay. Wuxuu cabasho ka ahaa askari dharcad ah oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdulle Basey, lambarkaas leh. Wuxuu qabaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Sahre Yuusuf Faarax oo u geystay jirdil liif garaac. Mudug guddoomiye, maxkamaddu inay inta fahantaan rabaa. Bastooladdu ku liif garaaci jiray intuunan dilin ka hor, bastooladdu ku liif garaaci jiray, liif garaac oo u geystay. Taariikhdu markay ahayd waqtigii laga dacwohayo waa 1dii bisha labaad waay. Marka dhacdadan waa soo daba jiitantay, waa soo daba jiitantay, waa midda maanta keentay inuu marxuumaddii dilo oo cadaaladdeeda aan u fadhin. Mudug guddoomiye, dhaawacyada kale u geystay waxaa ka mid ah dhaawacyadaas oo korkeeda dhan ah. Marka dhaawacyo qarsoon xataa maaha oo dhaawacyadaas ay ka cabanaysay. Ugu dambeynna waa uu dilay. Goobta uu ku dilayna waa goobtan, gurigaas waa qolkaasay degnaayeen. Gurigu wuxuu ku yaalaa Boondheere, waa gurigan dabaqa ah. Sariirta uu ku dilay waa sariirtaas, dhiiggeeda ayaa dul saaran. Waa u jeediyey mudug guddoomiye, xabaddu inay target ahaydna waxaa kuu caddaynaayo meesha uu ka toogtay oo ah meel aan laga soo waabsan karin. Muuqaalka laga duubo waa sariirta iyo guriga. Wuxuu fiirsaday, uu ilaalsaday xilli ay dadku ku yar yihiin oo see sheegayso saddex cunug yar yaraa joogeen, wax ka celinaayo soo baxaayo ma aysan jirin, taas oo keenayso in ay badinayso tuhunka ah in uu gabadhan uu yeertay inuu dilo oo nafta dhaafsiiyaba sideedaba ayadii cunugeedaba. Mudug guddoomiye, cabadda meesha uga gelshay waa meeshaas, waa meeshaas waaye. Gabadha la dilayna waa taas. Xabaddaa marka saad dareemaysaa, mudug guddoomiye, waa saas. Xabadda fakatay iyo meelo inay saan u sartay iyo waxbay ahaan lahayd. Xabaddaa marka inta la saaray ee dhush lagu siiyey, waa xabadda qaabkay u muuqato, inta la saaray aa riishadda lagu taabtay. Marka aad weydiiso dadka ku takhasusay khibradaha u leh xabadaha iyo noocyada ay duleeshaan, xabaddan waa xabad inta la saaray lagu dhufto wa. Marka waad dareemaysaa marka inay ay tahay shirqool iyo dhibaato. Goobtan waa goobta guriga uu ka dhacay waaye, baal ka dhaca waaye. Ma duubayso gudaha, ma duubayso wax ka dhacay. Warqaddan isbitaalka waxaa ka muuqata, mudug guddoomiye, waxay leeyihin isbitaalka waxaa la keenay gabadhan iyadoo meed ah. Marka warka abukaataha uu weydiiyahay baarahay ka mid ahayd, isbitaalka marka la geeyayo waxay ahayd meed.
Baaraha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fadhigan keenay natiijada baarista galkan. Intaasi kadibna doorka gabagabada ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in diil toogashaha lagu xukumo eedeysanaha.
Mudug guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysane mudan Nisa Cabdullaahi Cismaan Cabdulle Waaxwaax wuxuu ka tirsan yahay ciidanka hay-adda nabad sugidda.
Wuxuu ku biiray ciidanka 2024-tii. Waxaa loogu talagalay amniga shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxaa la siiyey bastoolad. Bastooladaasna looma siinin inuu familkiisa ku handado, inuu ku handado Allah u naxariistee marxuumad Sahro, inuu ku handado walaasheed Leylo oo meeshaan iyadoo inay dhibano ka tahay ka sheegtay oo uu dhib ku hayn jiray, xitaa uu gurigooda uu ku tuuray qooley oo lug ka jaran. Xataa way sheegtay oo Leylo ayaa sheegtay, meeshaan ka sheegtay. Marka dambena wuxuu ku dhahay bamba ayaan soo geli doonaa guriga. Mudane guddoomiye gasara maxkamad sharafta leh, eedeysana Waaxwaax bishii lixaad 2025-ta ayaa gabadhaas lagu meeriyey. Gabadhana wuxuu leeyahay dhaqankeeda dhiiggeeda ma laha. Dhaqankeedana wuxuu ahaa in la uu dhaqdo sida dadka islaamka ay u dhaqdaan, oo Ilaahay ayaa nafaraayo qaabka qoyska loo dhaqaayo. Waxay ahayd, mudan guddoomiye gasara maxkamad sharafta leh, inuu waayo arag u ahaado waxyaabaha kusoo kordhaya gabadha iyo isbedelada ku dhacaya jirkeeda. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, in case hadday dhacdo qaabka loola tacaamulaayo shareecada islaamka way nafartay, oo waxaa kuu bannaan inaad ka hajirto, waxaa kuu bannaan inaad waaniso, waxaa kuu bannaan oo midda ugu dambeysa ah inaad waa ardullaahi waasicatun aad bannaan kala martaan. Laakiin intaasba ma sameynin ee wuxuu sameeyey in uu maalin kasta uu tumo, inay gabadhii ay xasilooni weydo. Guurku waa xasilooni, waa deganaan. In ay deganaan weydo, inay xasilooni weydo, in dhibaatada intaa la eg oo korkeeda ku yaallo oo dhan ay ku yaallaan. Haddana waxay ka dareemaysaa, mudan guddoomiye, galgacaylka iyo jacaylka u qabtay dartiis sidaas asoo u galaayo inay habeenkii marka ii imaaw uu dhahay ee u tagtay, habeenkaasna uu dhaafsiiyey nafteeda. Ugu dambeyn waa meesha ugu darneed uu daabsiiye waayo korkeedoo joogay, inuu jirdiroog joogay, inuu liif garaaco joogay, inuu xabad ku handadoo joogay, inuu walaashad handadoo joogay, inuu aabbuur ka yeelinoo joogay, inuu aabbeed ixtiraaminoo joogay, waxyaabahaasoo dhan asoo joogay. Ugu dambeyn gabadhi dhammaay oo la siiyey oo aabbeed inta ka sheegay 17 jir ah farta laga saaray ayuu nafta dhaafsiiyey. Wuxuu nafta u dhaafsiiyey markaa weydiisane sababta maxay ahayd, wuxuu ku leeyahay maseera waa igu maseersanee saasaan u dilay. Maseer maa la isku dilaa? Maseer maa u dilay gabadhaadii ilmahaaga caloosha ku wado? Waa maya. Shareecada islaamkana dhigi mayso, sharciguna dhigi maayo, damiirka insaanka iyo soomaalinimada dhigi mayso. Mudan guddoomiye, Sahro waxay ahayd gabadh aqoon-yahanad ah oo aabbadhan curdun u ah, aabbadhan uu fiirsanaayo, aabbaheed uu aad u jeclaa. Jaceylka aabbaha uu qabo darteed waxay gaarsiisay iyada oo dacwoonaya inuu si dacwoodo, waxay gaarsiisay inuu garmaqal tago, waxay gaarsiisay inuu dhaw gabadhayda ninka halayga cesho, waxay gaarsiisay inuu ka dacwoodo degmadii, meel walba ayuu ka dacwooday, taasoo ugu dambeyn sababtay in uu gabadhii uu ka waaniyo. Laakiin gabadhii qadarteeda aa ku qornaa gurigaas inay tagto, waxwaax u tagto, eedeysana waxwaaxna ugu dambeyn uu dilo. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, marka askariga la baraayo qaabka hubka loo seefgareeyo, hubka wuxuu leeyahay meela la dhigo, wuxuu leeyahay qaabka loola ilaasho qoyska, wuxuu leeyahay qaabka loola tacaamulo. Lama tacaamulin waaxwaax. Wuxuu ku fiicnaa oo hooyis ee noo sheegtay inuu hubka ayadu u dhiibi jiray, laakiin habeenkan xanaaq ahaa dartiis ma u dhiibin bastooladda hooyadiis. Kilidiisoo gashtay gurigay gabadhii soo gashay, waa uu wacday, waa uu imaaday, ugu dambeynna waa ku baxa. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, hubka sidiisaba ma bannaano in lagu garaaco ama lagu handado haweenka, carruurta ama dadka nugul. Wuu sameeyey, wuu ku garaacay, caddeyntiyaa soo bandhigay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, sidoo kale hubka guriga ay joogaan haweenka weliba xaaladaas ku jiro, xool baa ka imaan karo, lama ogolo in uu ku dhex isticmaalo. Ciidanku waxay leeyihiin hubka meel la dhigo oo safe hosa oo loogu talagalay in hubka la dhigo. Haddii uu watane waxay ahayd inuu ka badbaadiyo qoyskiisa iyo naftiisa. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, hubka waxaa loogu seefgareeyaa meel qufulan in la gelsho, in rasaasta laga baxsho, inaan la goobgareenin, in ammaanka la xiro. Waxyaabahaasoo dhan lama adeegsan ee wuxuu samayn jiray waaxwaax inuu ku cabsigeliyo, inuu ku liif garaaco. Haddana waxaan dareemaynaa isagoo liif garaacaayo inuu ugu dambeyn ay ka tustay Shaydaankana ka tusay in uu dilo xaaskiisa. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan caddayntaas ku dhisaynaa afar walxaato oo aan meeshaan soo bandhignay. Kow, waxaan keennay walaalkiis oo sheegay inuu hore uga xalliyey, ahaana nin gacanqaad badan, dili jirana, asigoo meeshaan ku sheegay nin naagtiis waa isku dhacaan, laakiin garaacitaankan ma aha isku dhac, mudane guddoomiye, waa garaacis la garaacay gabar dhan oo lagu aaminay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, labo, waxaan goobtaan keennay walaalkeed oo sheegay in ay la joogtay Abriil oo dhan, 30-kii Abriil ay ka soo tagtay, habeenkii u hoyatana dilka u dhacay. Waxaa mucjiso ah oo la yaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo, qaabkaas haddana u dilay. Waa midda labaad. Midda saddexaad, waxaan meeshaan keennay, mudane guddoomiye, inuu khilaaf jiray oo gurigaas khilaaf ka jiray, gabadhan dhowr mar ay ka dacwootay Aabba Faarax. Aabba Faarax uu caddeeyey, goobtaan ka caddeeyey gabadhiisa dhibka uu ku haayay. Wuxuu sheegay muddadii laga guursaday ilaa haddeertaan ay dhimanayso inuu ku dhex jiro buuqooda, inuu meel uu ka mar u waayey, xitaa fadhigiisuu ku dacweeyey, inuu gudbiyo sawirro, inuu case number loo furay, inuu gal u furan yahay, inuu ku dacwoodo NISA. Dacwaddii oo taaganna ugu dambeyn gabadhii uu ka dilay. Markii uu sii hayana dardaaran cajiib ah ayuu siiyey: maandhow, hadday ku anfacdo dhaqo, hadday ku anfacona gabadheeda sii. Laakiin kuma dhaqmine, anina ima jirto yidhi, adna kuma jirto, waxay u hoyanaysaa qabri. Asaa xabadda ku dhuftay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan meeshaan keennay oon soo istaajinay hooyadiis Luul oo caddeynta laga qoray ay ka mid tahay in hubka uu u dhiiban jiray ayada. Marka meesha aan tuhunsannahay oon diyaar garowka ka raadinayno, mudane guddoomiye, waxaa waayay hubkii ayuu ka qaatay hooyadiis sallax kadib, si gabadhii u soo socoto xaafadda imaanayso uu ugu dilo. Caddeynta laga qoray ku jirta hooyadiis hubka idaa hooyan jirtay, idaa xafidi jirtay, idaana ilaali jirtay. Taas waa jirtaa, mudane guddoomiye. Sidoo kale xeerka hubka iyo qaabka loo isticmaalo waa yaqaanaa, iyada ma taqaano, waa iga fakatay, waa mamarsiyo. Hubku wuxuu leeyahay in la goobgareeyo, in ammaanka la xiro, ammaankoo la furay, qasnadoo la qabtay, lagu aadiyey. Xabadda hadday fukata, saamay u sarto, saamay ugu dhacdo, saamay u gasho, saanay u gasho, mudane guddoomiye. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in uu ahaa kiiskani kiis kas ah. Waxaan tixeyno waa sababta. Maxaan ku dhihi karnaa sababta aan ku dhihi karna dilkan kas waayo maxay tahay? Midda afaraad, mudane guddoomiye, meeshaa waxaa keenay Leelo oo khilaafkooda muddo dheer, muddo dheer soo jiitamayay og, oo sawirada ayada ka qaaday, sheegtayna meeshaan walaasheed dhibkaas gaaraha xataa uma aysan jeedinay. Waxay u jeeday inuu gurigeeda u dhaqnaado, ay ku deganaato. Waxa ay gurigeeda u soo aadayso waxay ahayd inay jacaylka ay u qabto dartiis, laakiin asaga uma qabin. Maxaa caddeehayo? Wuu dilaba. Qofaa jecesha maa dilay? Wuuba dilaba, naftoo kow ka siiyey. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamad sharafta leh, sidoo kale isbeddelka jireedna waa sheegnay oo ku dhacaayo haweenka xilliyadaas oo kale iyo xadaanada iyo ilaalinta loo baahan yahay. Maxkamadda sharaf kale waxaan soo gudbinay in iyadoo meeda la geeyey Isbitaal Madiina, warqadda way ku caddahay. Sidoo kale waxaan soo gudbinay bastooladii dilku lagu geystay. Waxaan meeshaan ka tusnay qaabka sariirtii u tiilay iyo guriga qaabka u yiilay, oo meeshaas waxaa ka caddaatay xataa guriga uu ku balansaday inuu yahay guri cidlo ah oo ugu talagalay xilligaas cidlada ah inuu tartiib u cuno. Mudane guddoomiye, garsoolaha maxkamad sharafta leh, falkaasi xafiiska wuxuu u gartay inuu yahay fal kas ah, wuxuuna ku soo eedeeyey 434 oo dhigaayo qofkii qof dila si kasaan u dila in loo dilaayo. Mudane guddoomiye, garsoolaha maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Dhammaanna waxay dhigayaan dilkii ka hadlaayaan. Mudane guddoomiye, maxkamad sharafka waxaa ka codsanaynaa dil toogasho inay ku xukunto mudana Nisa Cabdullaahi Cismaan Cabdulle Axmed Waaxwaax oo dilay xaaskiisa si kasan u dilay. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa ku dooday in falkan uusan ahayn mid kas ah, dhimashadana ay keentay dayaca dhakhaatiirta, iyagoona codsaday in eedeysanaya Waaxwaax Maxkamadda ay ku xukunto bixinta magta marxuumadda.
Waxaan dul istaagi doonaa difaaca eedaysanaha. Marka ugu horeyso, eedaysanaha qodobka eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu u soo jeediyey oo ah dilka ulakaca, ma aha eedaysanaha mid mas'uul ka ah dil ulakaca. Sidoo kale ma galin dembi dil ah, waxna ma dilin, mas'uuliyad dilna ma qaadayo caddeymaha aan soo baldhigi doono darteed. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah haddii la fiiriyo labada dhinac ee la leeyahay dhibaa kala gaaray, waa laba dhinac oo isu soo dhowaashahooda xiriir guur uu keenay waayo. Marka meesha ayada ah waxaa ka baxayo maxaa isu keenay. Midda labaad, faldembiyeedka goobta uu ka dhacay waa gurigii labada qofood ay ku wada noolaayeen. Laba qofood oo guri ku wada nool waa isqabsadaan, wax walbaa ka dhaco. Midda saddexaad waxaa waaye maaddada la leeyahay dhibaa lagu geystay ma aha maaddo ka fog eedaysanaha, waa maaddo xiriir la leh oo ay ku xidhan tahay shaqadiisa. Ciidan waaye, bistooladda asay ku qoran tahay, hub sharci darro ah lama keenin maxkamadda horteeda, eedna loogama dhigin. Saddexdaas marka waxay tusinaysaa in aysan jirin laba qofood ama dhibka dhacay inuusan ahayn dhib dil ah oo ulakac ah. Dilka ulakaca, mudan guddoomiye, waxaa muhiim ah in la helo laba maado oo tiir weyn u ah. In uu jiro qorsho uu qofka soo qorsheeyey in uu ku waxyeeleeyo qofka kale fal ma jiro. Marka qorsho halkan la keenay ee la sheegay ama la soo gudbiyey, marag ha ahaado ama xog waraysi ama baarihii kiiska ama xeer ilaalintaba, qorshe ku yimid dil ulakaca ee inta laga sheegay ma jirin. Midda xigtana waxaa waaye in uu qofkaa asaga ah qiraal uu yahay. Qiraal kuma aha in uu geystay fal dil ah oo ulakac ah, qiraal kuma aha. Labadaas waxay meesha ka bixinayaan marka in eedaysanaha la qaado oo la dul saaro qodobka 434. Markaan u noqdo marka xabad fakatay, xabad fakatay oo dil sababtay, waxaa loo tixgelinayaa dil khalad ah. Mar hadduu qofku dhaho anigu xabaddaani uguma talagalin meeshii ay u socotay, tixgelinteeda waxay noqonaysaa dil ulakacahay noqonaysaa, wax kama ah oo qofkii ka dhacayay noqonaysaa. Sidoo kale 2 sano ayay wada noolaayeen. Marka ma waxaa la leeyahay maalintou soo guursadow xiriirkii ka bilowday, wuxuuna ku ekaaday marxuumadda maalintii wakhtigeeda uu dhammaaday, 2 sano xiriir qorsho ah oo ku jira maa la leeyahay? Maya. Marka mar haddii aanan la tilmaamin in faldembiyeedka maanta inta lagu sheegay uu yahay mid qorshaysan, waxaa la rabaa qorshihiisa in la sheego meesha uu ka bilowday, laguna keeno maalinta ugu dambaysa ee dhacdada ay dhacday. Lama tilmaamin. Marka qadar dhacday aa loo aqoonsanaa. Markii aan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, dhinacyadu hadday ahaayeen dhinacyo xiriir uu ka dhaxeeyey, midda labaadna ay tahay goobtu goob nololeed oo ayan ahayn goob colaadeed, oo ahaa qolkii marxuumadda iyo eedaysanaha ay ku wada noolaayeen. Midda saddexaadna ay noqonayso shayga in uu yahay shay asiga ka fog uusan ahayn oo uu yahay shay Xiriir la leh oo asagu inuu ku xirnaada ay tahay. Midda afaraadna ay tahay falku inuusan ahayn mid loogu talagalay ama uu u qasdiyey. Tan shanaad waxay noqonaysaa goobtaasi inay ka dhacday dhaawac. Cabdullaahi marka wuxuu geystay faldembiyeed dhaawac uu geystay. Faldembiyeed dhaawacaasoo ku geysta marka Cabdullaahi falka uu geystay faldembiyeed dhaawac uu ku geystay waxaa caddeen u ah marka ugu horreysay inuu gurmad weydiistay. Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarow wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal, Isbitaal Kalkaal ayuu geeyey. Marka qof wacday waalidkii, wacday gurmad dad la qaado, wacday gaadiidkii oo ku qaadi lahaay, ka qaaday goobtii ay wax ka dhaceen ee geeyey Isbitaal Kalkaal, ujeeddadiisu ma ahayn in uu sameeyo fal dil ah oo ula kaca. Ujeeddadiisu maba ahaynba. Maxaa dhacay marka isbitaalka markii la geeyey? Waxaan aaminsannahay in uusan helin gurmadkii la rabay in loo sameeyo marxuuma Zahro, lama helin. Maxaa caddeen u ah? Waxaa caddeen u ah warqadda Isbitaal Madiino ay soo qoreen oo ay leeyihiin waxaa naloo keenay Zahra Faarax Yuusuf 1dii bishii shanaad 2026da, saacadduna ay ku tilmaameen in loo keenay 8dii subaxnimo. Waxay leeyihiin marka waxaa naloo keenay, waa Isbitaal Madiino, waxaa naloo keenay leeyihiin qofka asaga ah. Waxay tilmaamayaan marka oo ay leeyihiin, mudane guddoomiye, baaritaankii raajitada ayaa lagu ogaaday dhiig ku jira xuubabka sambabka bidixda dhexdooda. Sambabka ayaa waxaa laga ogaaday raajitadii inuu ku jiro dhinaca bidixda xabadda uga dhacday, inuu ku jiro xuubabkiisa dhiig. Maxaa sabab? Maxaa imaaday marka? Waxaa imaaday umrtiya, maxaa imaaday? Dhiigbax gudaha. In qofkaani uu helay dhiig, inay ku dhacday dhiigbax gudaha. Maxaa loo baahnaay marka in la sameeyo? In la sameeyo waxay ahayd triage in la sameeyo, macnaha in la jeexo, la geliyo tubo, laga daadiyo. Ma helin marka intaasi. Mar haddii aysan helin marka wuxuu u ictimaadayaa sharciga ama xeerka in uu geystay dhaawac. Dhaawacii uu geystay ee isbitaalka lagu geeyeyna ay la kulantay ka gaabin halkii la rabay in lala tacaalo. Yaa sheegayo? Waxaa sheegayo oo markhaati ka ah Isbitaal Madiina warqaddiisii. Halkan marka waxaa ka maqan in la helay ahayd Isbitaal Kalkaal riboorkiisii ama warbixintiisii in inta lagu shubay aheedoo inta laga dhex arko, laga dhex arki maayo. Marka sidii qof cusub oo kale oo ayadoo geeriyootay loo soo qaadoo kalaa loo keenay goobtii. Taasi marka waxay keenaysaa in eedaysanaha uusan qaadaynin mas'uuliyadda geerida ama mas'uuliyadda dhimashada in uusan qaadaynin ay keenaysaa eedaysanaha. Saas darteed marka in laga qaaday ahayd qodobka 434, in laga qaaday ahayd ee la aado qodobo kale, in la aaday ahayd 441, in la aaday ahayd 441 oo ah wuxuusan filaynin wax ka gedisanaa yimid. Ujeedkiisa marka haddii ay ahaan lahayd inuu dilay baarihii, inta waxaan ku weydiiyey su'aal ah: bistooladiisa rasaas kale ma ku jirtay? Yes. Rasaasta kale uu ku dili lahay hadduu aimkiisa uu yahay inuu dilo. Haddii marka uu hal xabad ay ku dhacday, micnaheedu waxaa waaye xabadda sida uu u sheegay asaga aa loo qaadanaa, oo ah qabsashadii la qabsaday iyo idaydii uu dhahayay inay sidaa xabaddii ku fakatay. Marag ma joogo, yaa si ka gedisan u sheegi karo? Markhaati haddaan la haynin, marka camero duubaysana aysan jirin, yaa sheegi karo? Waxaa sheegi karo falka iyo sida uu u dhacay Cabdullaahi asaga in laga waraysto ee la dhegaysto waayo. Waxa marka problemka imaanaya waxaa waaye Hubka wuxuu lahay qaab iyo hab iyo meel lagu haayou lahay. Sax waaye, Cabdulaahi hubka wuxuu u dhiiban jiray hooyadiis, laakiin ayaan daro xafiiska xeer ilaalinta waxay ka gudubtay in habeenkaasi oo ay u hoydeenba guriga. Habeenkaasi waa habeenkii ugu horreeyey oo u hoyanayo guriga cusub. Taasaa keentay marka inuu bistooladda habeenkaasi wakhti dambewna yimid, saasoo gurigiisii ku soo galay asoo balooni ka yimid. Marka ma aha in habeenkaasi oo u soo qaatay inuu faldembiyeed gala, ma aha sida loo sheegayo, ma aha. Picture aanan ahayn, sawir aanan ahayn Cabdullaahi ayayna muujinaysaa middaas. Midda xigta waxaa waaye, mudan guddoomiye, sababta iyo in la kala qaado waaye natiijada. Sababta in qofka uu dhacdo sababo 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 way imaataa, laakiin waxaa la rabaa natiijada imaanayso in ay tahay natiijo asaga niyaddiisa ka timid ama natiijo asaga uu sameeyey in ay tahay waay ou qasday waaye, qasday inuu u qasdiyey waaye gabadhaasi inuu dilo, uma qasdinin. Hadduusan u qasdinin marka ee uu leeyahay xabaddu waa fakatay, xabadda waa fakataa, horena waa u fakatay, haddana way fakane, wayna fakan doontaa intii bini aadan gacantiisa ay ku jirto. Marka ujeeddadu ma aha marka in la soo qaato 434 xeerka ciqaabta. Waxaan leenahay annaga Cabdullaahi ma aha qof dembiga dilka ah geystay, ma aha Cabdullaahi, ma aha qof mas'uuliyad dil qaaday, ma aha Cabdullaahi, ma aha mid sababay in ay gabadhaasi geeriyooto. Ee gabadha sababteeda waxaa keenay waxaa waaye sida warqadda ay sheegtay, dhiigga sambabkeeda oo gudaheeda galay oo ay ahayd in gurmad loo fidiyo lagana saaray ahayd, because habeenkii saqdhexaa la geeyey isbitaalka, subaxii 2 saacna waxaa la geynaa isbitaalkii kale. Waxay ku tuseen marka caddaynna loo soo qaatay midaan isbitaalkii dambe, waxay ku tuseen marka isbitaalkii waxqabadkiisii in meeshaa ayada ah ay ku dayacantay, sababtana ay leedahay isbitaalka uu leeyahay, ujeeddada dhimashada iyo geeridana ay tahay mid mas'uuliyaddeeda uu qaadaayo, gacanta ugu dambaysaa qaadayso, gacantii ugu horreysa asaga waaye. Dhaawaca waa maxkamadda inay u aragtay keliya inuu yahay qof keensaday dhaawac galay, laakiin ayan uusan ahayn in uu la yimid faldembiyeedka ah 434. 434 hadduu la imaan lahay goobtay ku dhiman lahayd, meesha ay joogto ay ku dhiman lahayd. Waxay ku tuseen marka haddayan goobtii ku dhimanin, gacan kale ay gashay, gacantaas kale mas'uuliyaddii waxbay ku yeelanaysaa. Baaritaan dheerna lama samaynin, in baaritaan qoto dheer ah la sameeyay ahayd. Saas darteed gebagabada waxaan siinaa qareenka sharafta leh ee igu xigo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Labo, in Cabdullaahi caa'iladiisa ay baxshaan lana dul saaro diyadda marxuumadda si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, in Cabdullaahi aan loo qorin canaan tacsiir ah, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, qarankana u shaqeeyey muddo 2 sano ah, haddana u caaboon inuu u sii shaqeeyo, shaqadiisii ay ku celiso maxkamadda, bistooladiisiina ammaan ahaan ee ugu haysa Cabdullaahi inta uu ka soo baxayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Cabdullaahi, maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay dil kas ah inaana geysan oon jirin oo wax caddeehayo aanan jirin oo wax oo lagu eedeynayo ma jirtaa leeyahay, guddoomiye.
Adiga gurigaagaaba joogtaa, biskooladda maxaa raaciyey oo ammaankana furan?
Xilligii aa imaadaba aniga banoonigaa ka imaaday, iskoolad shaqada markaa ka imaaday banoonigaa iska aaday, iskoolada xabadda iyadoo ii raacsaneedaa guriga imaaday. Midda kalena biskoolada ammaankeeda waxaa kaliya oo wax yar oo basiida furi karo oo suunka marka inta ay ku jirto markii la soo bixinaayo way furay in badan iyadoo iga furta waa arkay, guddoomiye.
Gabadha yaa qaaday marka xabadda kaa ku dhacday?
Anaa gacanteeda ku qaaday, isbitaalkaa geeyey iyadoo nool oo isbitaalka joogto oo operation ku socdo aa liisoo xiray, iyadoo naf qabtaa ka soo tagay, guddoomiye.
Raggan aa u wacdo meesha muuqaal ka muuqdo ilo u wacdo kula qaaday waa magacood, magacyadooda ma taqaan?
Wallaahi xilligaas dadka wejiyadooda iyo aniga shooga igu furnaay oo dhacdadii aa ka naxay dadki, laakiin hal wiil aa ka garanaya jiro oo wejigiisa si fiican aa u arkay. Inta kale wiilasha xaafadii ahaayeen oo banaankay joogeen laamiyada.
Maxaa la yidhahda?
Axmed Sheeruuqa mid ay dhahayaan aa ku jiro oo laamiga ganacsi ku leh.
Maxkamadda maxaa ka dalbanay?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaa anigoo xaaskeyga iga geeriyootay, dhiban oo walwalsan, kurbeysan, aan hurdin, Siil ii soo xiray ilaa hadda aan hurdin, habeen iyo maalin ma hurdo. Guddoomiye maxkamadda, waxaan ku codsanaa xaaskeyga maadaama iga baxdo, cunugeyga afar, sidoo xeer ilaaliya hore u sheeg, 8 bilood, 7, 2 isbuuc bay ahayd oo dhahay been waayo. Taas waxay ahayd 4 bilood. Anaa ka walwalsan, aabbo ma jiro oo xaaskiisa iyo wiilkiisa u horeeyey oo iska dilaayo. Guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaa inay xorriyaddeeda isiiso, labadeeda ehel ee wada hadlaan. Taasaa ka codsanaa maxkamadda sharafta leh.
Iyo fadhiis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.